Asalaamu calaykum. Waan salaamaya dhammaan akhyaarta ku xidhan Ayaan Dhalad Talk Show iyo Ayaan Dhalad Show labadaba. Bishan aan ku guda jirno waxaan akhriyayay dhigane fiican oo aada cajiib u ah, magaciisuna yahay Isleeg Saseegan, oo uu qoray Ismaaciil Cabdi Ubax. Waxaa ku jirta sheeko aada u cajiiba, isla markaana aan aada u jeclaystay. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago oo aan taxane ka sameeyo. Intay doonta ha qaadato, dhowr xalqadood bay kale noqon doontaa, maadaama aanay ahayn sheeko gaaban. Ciwaankeeduna waxa weeyaan Xasuus Qorkii Suhuur. Waxaanay ku bilaabmaysaa sida tan: Arbaca, 8-da bisha 10aad 2014, 7:30 habeennimo. Qolka dabadiisa eedaan ayaa ka baxaya, qolka gudihiisana gurxan hoose ayaa ka baxaya. Laba laba ayaa la isugu jeesaday. Anigu keligay ayaa nahay. Waxaanu nahay shan wiil iyo laba gabdhood. Qolka warwar ayaa hadheeyey. Nin ayaana wada, haddana lama joogo. Hudheel magaalada ku yaalla ayuuna keenay. Qol ayuu nagu xereeyey, isaguna wuu iska baxay. Faallooyin kala duwan ayaa laga bixinayaa meesha uu tegay. Qaar waxay leeyihiin ninku malaha wuu ina dhacayaa. Qaar kalena waxay leeyihiin ninku ciidanka ayuu la shaqeeyaa. Ciidanka la sheegaya ma garanaya anigu. Hadalku maandarsan. Waxaanan garanayn ma rabo inaan ka faalloodo. Qalinkayga iyo buuggayga ayaan isku mashquulinayaa. Waa labadayda saaxiibee aan weheshado meel kastoo aan joogo. Iyaga ayaa dad iigu xiga. Iyaga ayaa sirtayda oo dhan og. Iyaga ayaan ku ciilbaxaa. Qolka aan dhex joogaa ma weyna. Waa laba tallaaboo dhinaca iyo saddex tallaaboo dhinaca. Hal sariir ayaa dhinaca bidix taalla. Maryo ay oogadoodu jidhkaaga xaganayso ayaa si qaab daran u dul saaran. Hal barkimo oo aada u buuran ayaa dul taalla. Dhulka caw cidhifyada go'an ayaa sibidhka qabow dushiisa duldhaxamoonaysa. Markii aanu soo galnayba, inamadii aanu wada soconnay cawda ayuu midba meel qabsaday. Hablaha ayaa sariirta leh ayay markiiba ku dhawaaqeen. Aniga iyo Nimco ayaa sariirta sii kala jeednaa. Dhammaantood isku iskuul ayaanu ahayn. 29-kii Sebtembar ayaanu ka qalin jabinay jaamacadda. Anigu waxaan bartay xidhiidhka caalamiga ah, Nimcana sidoo kale. Maxamed iyo Abshir waa laba dhakhtar. Cabdinaasir iyo Cabdikhadarna waa laba macallin. Hanadna waa qareen. Waxaan is idhi waxbarashadii dheereyd ayaa wax u dhintay. Aad ayuu u aamusan yahay oo kiyaalo weyn ayaa dhagaha u suran. Dhammaantood aqoon saayiday suma lihiin. Dhowr jeer hore waanu isu aragnay. Aniga iyo Nimco ayuunba aada isu naqaana. 4 sano ayaanu meel wada fadhiisan jirnay, laakiin waxaan filayaa in safarkani uu noqon doono mid aanu dhammaan isku baranno, gaar ahaan mid aan anigu naftayda ku barto. Nimco ayaa kolba i gujinayso igu leh soo jeeso. Anna qalinka ayaan la haasaawayaa. Way igu daashay. Dhagtayda waxay soo gaadhaya faallada ay wadaan, walaaca badanee Nimco iyo duryanka hoose ee wiilasha. Barri iyo waaga ayaanu sugaynaa. Meel aanu u bixi doonno ma garanayno, gooraanu bixi doonno ma garanayno. Caawa halkaas ayaan qoraalka ku joojinayaa. Waa inoo mar kale. Warqaddii labaad, Khamiis, 9-ka bisha 10aad 2014, 6:14 subaxnimo. Garaaca dhanka albaabka ka imanaya ayaan ku toosay. Haddana dhawaaq kale ayaa xigay. Codkiisa ayaan gartay. Cagahayga oo barkimada la wadaagaya madaxa Nimco ayaan ku gujiyey. Hordaweyne kumaan aqoon. Hadal ayaanu raaciyey. Weji yaaban ayay kor ula soo booday. Abshir oo su ku dhawaaqaya ayaan arkay. Codkii iyo shanqadhii qolka ka yeedhay ayaa intii kalena kicisay. Shan inamood ayaa qolka ka toosay. Show inamaa qolka joogay. Ceeb weynaa. Wax igu cusub ayay ahayd, balse waan la qabsan doonaa kolley. Qof kasta fikir aan dhoweyn ayuu ku jiraa, la iskuma mashquulayo. Intii albaabka laga furayey ayaanu ishagaajinay anigiyo Nimco. Sidii marwooyin aan weligood seexan ayaanu sariirta dhinac kaga fadhiisannay. Gudaha waxaa soo galay Cali, ninkiina waday. Kolley magaciisu waa been. Gacmaha wuxuu ku sidaa baca yaryar. Haye, waa kacaysaan, quraacdanna waa cunaysaan. 5 daqiiqa waa haysanaysaan. Balaayada afka adag leh intaas ayuu israaciyey. Quraacaana dhadhankeeda xasuusan oo midhadh jiidha iyo biyo saliid lagu walaaqay isugu jirta ayaan roodhi ku liqay. Roodhida oo keliya ayaan dhadhankeeda saxay. Inta kale ma garanayo wixii ay ahaayeen. Bannaanka markii aanu qolka uga soo baxnay ayaan arkay Cali oo meel wax yar iga durugsan taagan. Waa diyaar, laydh qabow balse caafimaad wadata ayaa sanbabadayda buuxisay. Hawadii xidhnayd ee qolka ayaan iska sifeeyey. Dabaddu waa mugdi. Gacanta Cali uu warfinayo ayaan arkay.
Waanu daba kacnay, 5 daqiiqo waxaan gaadhayn ayuuna hor socday. Dad aan badnidooda ka yaabay ayaa suuqa jooga. Saacadduna weli 6dii may gaadhin. Waa wax la yaab leh. Darbi weyn oo wareegsan ayaanu soo galnay. Faras caws cunaya ayay markiiba indhahaygu ku dhaceen. Hore ayaanu u dhaafnay. Isuga ayuu nala soo tiigsaday. Waan istaagay, indhahayga ayaan sii raaciyey kildhi buna oo ay gabadhi siday. Iibso ayaana sidhi, lacag ayaan iska waayey. Wixii aan hayeyba Cali ayaa haya. Laba shuuli iyo silis ay hooye i siisay intii layga siistay waa ilaa Suudaan, ayuu yidhi. Cali ayaa nagu soo noqday. Kaalaya, ayuu noo dhawaaqay. Waanu dabagalnay. Bas weyn ayuu albaabkiisa nagu hagaajiyey. Waanu fuulnay. Kuraas xagga u dambaysa ah oo na sugayey ayaa naloo tilmaamay. Caligu waaba nin khatara, wax kasta wuu sii hagaajiyey. Waxaan isweydiiyey, talow imise qof ayuu hortaa jidkan mariyey? Iminka sahalkii ayay joogaan, ma nool yihiin, ma dhinteen? Dhaqaaqaan u gartay inuu baabuurka yahay ayaan dareemay. Dhankii albaabka laga baxayey ayuu ku hagaagay. Markaa ayay anigana calooshii xanuuntay. Iminka ayaan safar dheer bilaabaya oo aanan garanayn meelu ku dhammaan doono. Laakiin ma rabo inaan kasii fakaro. Qaybta dareenka waan iska xidhay. Qalbiga waan qufulay. Marka ay hooyo maskaxdayda kusoo dhacdaba, wax kale ayaan isku dhaafinayaa. Marka uu aabbo maskaxdayda kusoo dhaco, waan isdiidsiiyaa. Wakhti aan ka fakaro ma joogo. Calool jileec looma baahna. Magaalada ayaanu dhex qulqulay. Sidii ilmo yar ayaan daaqadda baabuurka muraayadda madaxa ku hayaa. Wax kasta ayaa ii cusub. Weligay Jigjiga maan arag. Waxaan u haystay inay Soomaali oo keliya ay degan yihiin magaalada. Xabashida ayaad moodaa inay ka tira badan yihiin. Soomaaliduna xabashi ayay u ekaadeenba. Kolley waa deegaanka. Waddada dhinaceeda waxaa socda dumar aad u badan oo madaxa xaabo ku sida. Qiiq ayaa meel kasta kor u baxaya. Baska ayaa ka horjeesaday buuro waaweyn oo dhakadooda sare ay la dhalaalayso cadceedda arooryo ee keligooda haysa. Waa subax si aan habboonayn aan u kacay, balse aan rajo iyo deganaan qurxoon la toosay. Baska dad badan ayaa nagu weheliya. Hadal badan ma jiro. Hadda ayaanu dhaafnay kantaroolka Jigjiga ee cabsida badan. Qiyaastii 12 saacadood oo safara ayaa dhiman. Warqadda tan xigta waxaan ka soo diri doonaa Adiis haddii aan nabad tago. Warqaddii saddexaad iyo tii afaraad. Jimce, 10-ka bisha 10aad 2014, 12:27 habeennimo. Labadayda cagood ayaa fidsan kaabadda guriga bartankiisa cirka daawanaysa. Wejigayga ayaa eegaya daaradda kooban ee aad ku soo hagaagayso markaad albaabka ka soo gasho. Saddexda jiho ee kale qolalkii la jiifsanayay ayaa kaga wareegsan. Qolalkaas saddex ka mid a annagu yeelanay. Aniga iyo Nimco ayaa isku qol jiifsanayna. Wiilashuna laba qol ayay qaybsadeen. Magaalada 2 saacadood ka hor ayaanu soo galnay. Waa markii u horreysay ee aan arko Adiis. Waddooyin waaweyn iyo dhismayaal dhaadheer oo kulaalaya. Dad aad u tiro badan oo gees kasta u gooshaya. Inkastoo aan dawaqsanaa markii aan soo dhex marayey, haddana waxaan jeclaysanayay daawashada magaalada. Dhammaantayo waa markii noogu horreysay marka laga reebo Hanad oo dhowr bilood ka hor joogi jiray. Waxa uu deganaa xaafadda Booli Makaheel. Xaafaddan iminka aanu joognana maaha, weli magaceedana looma sheegin. Laakiin sida aan maqlay waxaa noo dhow suuqa Markaata. Salaadii duhur ayaa socota. Sheekha codkiisa waxa uu heliyaa dhawaaqa jalaska kiniisadda. Iyagoo isku maran ayay dhagahayga soo gaadhayaan. Daal badan ayaa iga muuqda, gaajo ayaa ii dheer, cabsi badan ayaa iga muuqata. Rajo ayaa ii dheer. Sida ay u kala horreeyaan ayaan u kala xallin doonaa. Gaajada ayaan ka hor bilaabi, daalka ayaa xigi. Cabsida markaan tirtiro, rajada ayaa rumoobi. Jimce, 10-ka bisha 10aad 2014, 10:49 habeennimo. Dadka intooda badani way hurdaan, Nimcana sidoo kale. Qaar ayaa soo jeeda weli, aniguna sidoo kale. Gaajadii waan ka guulaystay, daalkii waan ka badiyey, cabsidii ayaan u howlgalay sidii aan u baabi'in lahaa. Markii aan soo toosay casarkii ayaan xog ururin bilaabay. Runta haddii aan sheego, cabsidii i haysay iminka ayay sii badatay. Way igu korodhay waxyaabo badan oo aanan ogeyn sida ay u dhici doonaan ayaa jira. Waa waxyaabaha cabsida igu dhaliyey. Waa weydiimo bilaa jawaaba. Waa jawaabo aan dhammaystirnayn. Inaan ogaado khatartay sugaysa ayaan ka doorbidayaa inaanan ogaanin. Taas ayay cabsi gelinaysaa. Caawa oo dhan waanu iswaraysanaynay. Waxaanu isla qaadanayna ma jirto. In badan ayaanu hadalnay. In yar ayaan fahmay. Iminka maxaa xigi doonaa?
Goorma ayaynu Adiis ka baxaynaa? Ninkani ilaa Suudaan ayuu ina wadayaa. Maxaa xigi doona? Waynu eegi, ayay jawaabtoodu noqotay. Qof jawaab hayaa ma jiro. Dadku waa ila mid. Mid ayaanu isla qaadanay, inaanaan dadka waxba u sheegin. Dhowr Soomaaliya oo meesha degan ayaa jira. Inaanu nahay arday safar shaqo u socota ayaanu isla qaadanay. Waa shayga keliya ee wax ku ool ah ee aanu go'aan ka gaadhnay. Inta kale marka ay timaado ayaa tallaabo ku habboon laga qaadi. Waa go'aan halisa khatartiisa leh. Inaanu sugno intay wax nagu dhacayaan kadib tallaabo la qaadno. Inaanu sugno inuu magafan helayo kadib go'aan gaadhno. Inaanu sugno inta ay doontu dalooshamayso kadib go'aan gaadhno. Inaanu sugno inta ay lacagtu naga dhammaanayso kadib go'aan gaadhno. Waa waxyaabaha warwarkaygu abuuray. Waa waxyaabaha hurdada ii diiday caawa. Laakiin mid ayaanu ka midaysnayn, inaanu midaysnaano xaalad kasta oo timaada. Inaanaan kala hadhin wax kasta oo dhaca. In wixii lagu kala duwanaado loo qaado afti lagu kala baxo. Tiro kala dhiman ayaanu nahay oo taasaa noo sahlaysa. Cali wuxuu nagu yidhi marka ay ku habboon tahay ayaan idin imanayaa ee isuga. Taasi waxay keenaysaa inaannu mar kasta heegan ku jirno, mar kasta diyaar ahaano, ilaa markaanu hurudno. Hurdo waa inaan helo. Durba waa 11kii habeennimo. Waa inaan seexdo. Warqaddii shanaad, Sabti 11kii bisha 10aad 2014, 9:33 habeennimo. Waan garanayay inaanu safarkani noqon doonin mid masaafada oo keliya ah, mid aan waxyaabo badan ku barto inuu noqon doono weeyaan. Inkasta oo aanan weli meel fog gaadhin, haddana durba waxaan dhadhaminayaa nolol aad iigu cusub. Inaan ahay qof weyn, in la iila dhaqmo sidii qof weyn, in marka go'aan aniga i khuseeye la gaadhayo aan la soo weydiinayn hooyaday. Waa wax igu cusub. Runtuna waxay tahay waa dareen fiican. Inaan mas'uul ahay ayaan dareemayaa. La qabsi ayay u baahan tahay iyada lafteedu. Weli waan baranayaa, weli layli ayaan ku jiraa. Noloshaydu waxay ka bilaabantay Hargeysa. Waxay ka unkantay iyada. Inta aan jirayna kamaan fogaan. Weli habeen kamaan dhixin. Adduunaan iyada ahayn ma aqaan. Iyada ayaa i soo korisay, i barbaarisay. Iyada ayaa i bartay sida loo hadlo, sida loo dhaqmo, sida asxaab loo samaysto, sida asxaab looga tago. Hargeysi iyada ayaa i bartay waxaan aqaano. Qiimaha ay agtayda ku leedahay ma cabiri karo. Haddana sidaasoo ay tahay waan ka tegey. Waan ka daldoorsaday, abaalkeedii maan gudin. Maalintii aan garaadsaday, maalintii ay wax i bartay, jaamacaddeeda aan ka baxay, maalintaasi maalintii aan ka tegay ayay noqotay. Waa waxaan ka calool xumaaday maalintii aan ka soo baxayay, maalintii ay dhabarka iga qabatay, maalintii aan ka sii jeesaday. Balse waxa ii muuqda ayaa ka awood weynaa. Kolay aniguba waan ka xumaan lahaa haddaan iyada ahaan lahaa. Waan hinaasi lahaa magaalo kale oo qayrkay ah in layga doorto. Aniguba maan yeeleen. Haddii ay la garnaqsato way iga garheli lahayd. Waxaan ugu jawaaba maan garteen. Laakiin nasiib wanaag way dulqaad badan tahay. Ma cadhooto, Ilaahay ha ugu wado. Duco ayaan kaga tegay. Duco, haa, duco. Duco anigaa u baahan, aniga iyo inta aanu wada soconno. Hablaha weliba, aniga iyo Nimco, annaga ayaa u baahan, inamaduna kolley way u baahan yihiin. Alla inamada ayaan xasuustay, waa dad riwaayada. Labada macallin ee Cabdinaasir iyo Cabdikhadar ayaa ugu riwaayadsan. Waxaan is idhi maalintii hadalka la qaybinayay iyaga waa loo badiyey. Maalintii aanu Wajaale ku kulannay ilaa maanta way hadlayaan. Habeenkii aanu Jigjiga wada seexannay qolka xataa way hadlayeen iyagoo hurda. Hortay la'aantood safarkani mu dhadhameenba. Waa labada naga qosliya, na ilowsiiya warwarka. La'aantood walbahaar ayaa nagu dhaca. Labadooda ayaanu u baahannahay. Labadooda ayuun baanu dhegaysanaa. Waa xumad jabin. Labada dhakhtar ee Maxamed iyo Abshir waa laba nooc kale ah. Wallaahi nimankaa waan ka yaabay. Waa laba keligoodun sheekaysta. Sheekada ay dhexdooda wadaagayaan way ka duwan tahay midda ay dadka la wadaagayaan. Si gaar ah oo kaa xanaajinaysa ayay isugu xidhan yihiin. Waxaan is idhi adduun kale ayay ku soo koreen. Ma aha dad xaaladda isku salayn kara. Mar kasta waxaad arkaysaa sir u laaban. Iyaguna waxay u haystaan inaanaan fahmayn. U malayn maayo in labadani ay dad la dhaqmi karaane. Mid ayaa soo hadhay, waa Hanad. Horta haddii aan qof ammaani lahaa, isagaan ammaani lahaa. Horta bilowgii waxaan islahaa wuu dhiman yahay. Qof aamusan, duni kale ku jira oo aan la fahmi karin.
Ookiyaale aanu la'aantood waxba arkin ayuu markasta xidhan yahay. Waa qof markaanu hadlayno aan wax badan ku darsan. Anna waxaan is odhan jiray, qofkan maxaa ka khaldan? Markii dambe ayaan go'aan gaadhay. Waxaan bilaabay inaan raadiyo shakhsiyaddiisa. Darbi uu isku wareejiyey ayaan damcay inaan ka dhaco. Qoloftiisa gudaheeda qofka ku dhex jira ayaan doonay inaan ogaado. Wakhti ayay igu qaadatay. Hadalla ayaan ku tuuray, si qabow ayuu iigu jawaabay. Doodda markaanu wadno ayaan dhowr jeer hadal ku gujiyey. Jawaabo quman ayuu i siiyey. Runtii waan u bogay. Isagoo aan iskalifin ayuu hadalku deeqaya ku siinayaa. Sida loo hadlo ayuu aad u yaqaanaa. Dee soo qareen maaha, waa qasab inuu hadalka sida loo dhiga garanayo. Laakiin weji kale ayaa iiga soo baxay maanta. Sawir qaldan ayaan ka haystay. Waa qof xiise leh. Inaad la joogto ayaad xiisaynaysaa. Mar kasta wuu kaa yaabinayaa. Inta muuqata waxaa ka badan inta u aasan. Waa sida geed weyn oo 100 sano jiray. Intiisa muuqata waxaa ka badan inta dhulka ugu aasan. Adna waxaad doonaysaa inaad dhulka qodo si aad u aragto xididadiisa, laakiin maaha wax laga gayoonayo. Ma aha wax maalin lagu ogaan karo. Balse waan ogaan doonaa. Aniga ayaa raba. Waxaan halkaa ku hakinayaa sheekada Xusuus Qorkii Suhuur, oo ah sheeko aada u xiiso badan, aada u cabsi badan, aada u argagax badan. Sidoo kalena waayo aragnimo badan lagala dhex bixi karo. Shakhsiyan waan jeclaystay markaan akhriyayay. Weliba waxaan idiin sheegayaa, sheekadani waxay ku dhammaanaysaa meelaanad su'aal dambe iska weydiin. Adigoo sida filimka u dhammaystay ay sheekadani kaa dhammaan doontaa. Ha ka warwarin, sheekadu sheeko gaaban ma aha, waa sheeko xoogaa soconaysa. Waxaana rajaynayaa akhyaarta igu xidhan, kuwiina qisooyinka iyo sheekooyinka jecel, inay ka heli doonaan, isla markaana ay aada u xiiso gelin doonto. Intaynu ku kulmi doonno qaybta labaad, isla markaana ka bilaabmaysa warqadda lixaad, waxaan idinkaga tegayaa nabadiino.